Waxaan rabaa walaalahay Galmudug, sida aad sheegteen, muddo kala daadasho ah, muddo runtii aysan sidii la rabay cagaha dhulka ula helin bay soo martay. Annagu markaan nimid, waa saad sheegteen, waa u samarnay kala duwanaanshaha iyo kala qaybsanaanta iyo dhammaan wax walba oo lagu kala duwanaa meel baan iska dhignay. Qof kasta oon kala arag duwanayna waxaan ka door bidnay inaan Galmudug darteed u midowno. Ilaahay fadligiis way taaba gashay arrintaasi. Kadibna waxaan soo dhisnay xukuumad adag oo tayo leh ood ogtihiin, oona ku kalsoonahay inay ka soo bixi doonaan mas-uuliyadda culus ee hortaalla iyo baahida Galmudug maanta u qabto dowlad ka gudbisa waqtiga adag. Waxaan ku soo Galmudug ku qancinay dad kala duwan oo aragti kala duwan qabay oo aad og tihiin inay wada shaqeeyaan iyo inay Galmudug ka wada shaqeeyaan inay adkeyd, ayaan isla garanay inaan Galmudug u wada shaqeyno. Waxaan meel iska dhignay wax walba oo khilaaf iyo kala qaybsanaan iyo kala duwanaanshahaan meel dhignay. Waana runtii waxaan aaminsannahay inay tahay sida maantaba muuqata bilowgii furaha horumarka iyo nabadda. Inta kalena waa gaaraynaa insha Allah. Muddo kooban baan wax badan loo gudubnay, muddada noo dhimanna wax badan baan ku gaaraynaa biidni Illahi tacaala. Waxaan ku kalsoonahay gabdhaha sharafta badan ee waxgalka ah ee reer Galmudug, gaar ahaan gabdhaha gobolka Mudug, waa laga yaqaanaa Soomaali dhexdeeda iyo Galmudug dhexdeedaba, inay doorkiina ka geysan doontaan shariifka ah oo aad meesha ay maanta maraysa Galmudug aad garabka ka geli doontaan. Abuurka iyo aragtida iyo firfircoonida laydinku yaqaan inaad Galmudug la garab gashaan. Galmudugna insha Allah ay sidaas iyadoo dhiirigelin haysata oo gabdhahaas haysata inay hore u socoto insha Allah. Waddadu waa dheer tahay, meel fog baan u soconnaa. Meeshaasna sida keliya in ku gaari karnaa waa gacma wadajir bay wax ku qabsadaan. Waa nagu talagelaysaan, annagana waxaa naga go-an habeen iyo maalin inaan usoo jeedno, u shaqayno dadkeena iyo dalkeenna. Ilaahay idankii intaba aan caafimaadka qabno, waxa go-aankaasi meel buu naga yaallaa. Kalsoonidiinana waa haysanaa, garabkiinana waa haysanaa, waana ku dhiiranaynaa haddii ilaa yidhaah. Meelaha la taataabtay iyo baahiyaha laga hadlay runtii dhammaantood waa baahiyo jira. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo xukuumadda Galmudug aan soo dhisay, golaha wasiirada waxaa ku jira lix gabdhood. Waa aan yareeyey oo ma dhahay waa badiyey, laakiin horta inaan diyaar ahay oon gabdhaha usoo jeeday caddeyn u tahay. Wasaaradda haweenkana wasaaradihii aadnan arki jirin iyo wasaaradihii aad kala maqnayaan jirteen ma noqon doonto haddii la yidhahdo. Gabar runtii qof aqoon-yahana ah oo activiste ah ayaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka u magacawnay. Markay timaadana waxaan uga fadhinaa inay kasoo dhalaasho doorka haweenku ay ku leeyihiin Galmudug. Degmooyinka iyo meelaha laga hadlay oo dhan Galmudug degmooyin fara badan oo mudan in degmooyin sharciya laga dhigay leedahay, annagoo u marayna habraaca iyo dastuurka u degsan Galmudug iyo kan dowladda federaalkaba waan dhammaystiraynaa, degmooyin waa soo magacaabaynaa insha Allah. Meelihii laga cabtay iyo gurigii haweenka iyo waa la soo celiyey. Wasiiradii aan idiin sheegay oo aad og tihiin durba waa howlgaleen, wayna soo guulo bilowna waa keeneen. Xukuumadda o dhan baana saas uga fadhiya insha Allah. Waddada Gob oo kale waa lagu soo dadaalay, isxilqaan baan wax kusoo qabsanay, iskaa wax qabsan kusoo shaqaysanay. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano midnimada iyo Galmudugta cusub iyo hididiilada loo qabo, mashaariicda aan helayno inaan uga faa'idaysano ku dhisno insha Allah. Waxaan soo furay golaha dhismaha degmooyinka iyo golayaasha deegaanka waa soo furay. Hal degmo ma soo furin, degmooyinka Galmudug oo dhan baan soo furay. Waxaan ka soo furay Cadaado. Macnaheedu waxa weeye hadalkii kilibkeed arki kartaan, ma aanan furin Cadaade, waxaan ku yiri waxaan halkaa ka furay dhismaha golayaashii deegaanka ee Galmudug.
Maasha Allah, intaasaan dadka saxaafadda ka arkin.
Halkana waxaan keenay oo hadda socda wasaaraddii arrimaha gudaha, tiimkii korjoogtaynta, guddiga dhismaha golaha deegaanka u magacawnana xilli aanay habraacu samaysnayn oo hadda habraac ayaa lahayaa, habraac uusan samaysnayn ayaan guddigaas magacawnay. Hadda waxaa la fiirinaya habraaca. Habraacaas waxaa ku qoran baa la raacayaa. Guddigu haddiina waafaqsanayn habraaca, waxaa lagu sameynayaa isbeddel. Gabdhuhu habraaca kowa ka yihi, anaa huba doorka haweenku waa number one oo keliya maahan guddiga inay guddiga ku jiraan keliya maahan. Golaha deegaanka ma dhismi doono golo deegaan oon gabdhuhu kootooda ku lahayn. Maxaa yeelay habraacana waa ku qoran yahay, annaguna waa bulshada waxtarkeeda, waa bulshada meeshay nabadda iyo wanaagga iyo horumarka jeceshaa wey. Ragga annaga waana la soo arkay, wax walboo xumaaday iyo khilaaf kastoo yimid iyo dibdhac kastoo yimid rag baa ka qayb galay. Meelay gabdhuhu ka qayb galeen oo gadaal loogu noqday ma jirto. Sidaa darteed habraaca iyo dhismaha golaha deegaanka iyo guddiyadaba way ku qoran tahay, annaguna waa dhiiro gelinaynaa. Marka aniga guddigu isbeddel igama rabo, habraaca un baa la fiirinaya, wixii ku qoran baa la fiirinayaa. Aniga isbeddel kuma samaynayo, wasaaraddana kuma samaynayso. Keliya habraacaas iyo sida uuna farayo oo ay tahay sida keliya ee in la dhiso golo deegaan oo sharciya ay ku imaan karto. Dekeda Hobyo iyo furitaankeeda dhismaheeda waa ku soconnaa, waa u qalab qaadanay. Dowlado iyo dad naga taageera waa doonayna haddaan helno, sugi mayno. Laakiin waa jawaabkeenna iyo dantanadaan gelaynaa. Reer Galmudugna dadka Soomaaliya dadka ugu firfircoon uguna hanti badan weeye, waana isku filan yihiin. Midnimo iyo wadajir iyo tawfiiq iyo talay rabeen, waana haysanaa maanta Hobyana ka howlgelayna insha Allah. Nabadda waa u taagannahay. Meelaan nabadi ka jirin nolol kama jirto, meelaan nabadi ka jirin horumar kama jiri karo. Saa darteed waxaad ogtihiin inaan Galmudug maanta ka xaraynayno hubka gacmaha goonigoonida ku jira oo aan awoodda midaynayno. Awooddaas iyo hubkaas iyo midayntaas ciidamada Galmudug meel kastoo jooga hubka haystana waxaan ku dhalinaynaa oo aan ku ilaalinaynaa nabadda. Waxaan ku hor istaagaynaa colaadaha iyo isku dhacyada beelaha ee soo laalaabta, haddii la yidhahdo, ee maalin walba loogu dhinto macno darrada. Waa tababaraynaa ciidamada, System iyo nidaam baan gelinaynaa, amar bay qaadanayaan. Wiilal maleeshiyaada oo qoryo wata oo tiknika wata oo siday u fakeraan yeel u dhaqmaya ma jiri doonaan Galmudug gudaheeda. Iyagoo tababaran, dishibliin leh, shacabka u adeegi kara, u naxariisanaya ayaad ku arki doontaan iyagoo shaqaynaya magaalada iyo magaalooyinka Galmudug. Amnigana istiraatiijiyadeena koowaad saasuu ku yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin gabdhaha sharafta leh. In badan baan walaalaha idiin mahad celinayaa. Waa waxa weeyaan guddiyada iyo waftiyada iyo bixitaanada qayb baa ka noqonaysaan meel walba wax laga qabanayo. Safarka hadda aan uga bixi doono Gaalkacyana xubno idinka mida way raacayaan insha Allah. Waxaan idinsi rajaynaynaa guul. Waxaan ka digaynaa oonan dib dambe nagu dhici doonin dib u noqosho. Waxaan Galmudug ka ilaalinaynaa khilaaf iyo qalalaaso iyo isqabqabsi dambe. Waa soo aragnay mirihii ka soo baxay. Maanta waa isu tarasulnay, waa isqaadanay, waa is aqbalnay, waxaanan cagta saarnay waddadii horumarka, waana guulaysanaynaa. Allah idin sharfo. Aad iyo aad mahadsan tihiin. Saasaa noo ballana walaalahay gabdhaha sharafta leh. Waan kusoo laalaabanaynaa, marar badanna waa shiraynaa, mar walbana baahiyaha iyo meelaha iyo wixii jira iyo sida ay tahay iyo taladiinaba aad baan usoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.